Toddobaadkan waxaa marti ku ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka tirsan aqalka sare, horeyna usoo noqday laba jeer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka VOA-da iyo xarunta London. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan su-aalo kaa weydiiyo arrimaha la xiriira heshiiska Berbera iyo khilaafaadka hadda Carabta xooggiisa oo aad moodid in Soomaaliya uu saameyn badan ku yeeshay. Laakiin ugu horeyn heshiiska Berbera waa la socotaa, Imaaraadku oo ka hadlay wuxuu farta ku fiiqay dowladdii hore ee Soomaaliya in heshiiska ay wax ka ogeyd. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Maalin horeeto aan sameeyey, asalaamu calaykum, adoo salaamaya ummadda salaamaya. Maalin hore waan ka hadlay waraysi kaasa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ummaddan oo caddeeyo xukuumaddii aniga aan rasaalaha ka ahaa ee hadda labadii sano ugu dambeysay in anaga wax heshiisa haba yaraatee, ama ha ahaato tan military ama ha ahaato tan ganacsi ee Berbera ama Boosaas, horta annaga wax heshiisa aan galnay haba yaraatee ma jiraan. Kuwii igu horreeyey dee uma hadli karo, waxaa u hadli kara dadkii markaas mas-uuliyadda hayay. Laakiin labadii sano annaga aan joogno wax heshiisa aan la galnay haba yaraatee dowladda Imaaraadka ah ma jiraan. Marka waxaana waxaa wanaagsan sideedaba inaysan habka hadda wax loo maareynayo ee xanta ah in dadku ay inta ka baxaan qoladii la siixatay iyo qoladii waxaan samaysay iyo qoladii heshiiska gashay intaba intee way cad yihiin. Qof wax qarin karaa haba yaraatee ama inkari karaa ma jiro intay wax galaan. Qoladii la gashay inay dowladda Imaaraadka si official ah inta loo warsado dee ay ka wada hadlaan dowladda Soomaaliyeed.
Wax heshiis ah oo hordhac ah oo 2016-kii dhacay oo aad ka warhaysa miyaa jira, ama dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka, ama dowladdaadii ay wax ka ogeyd?
Annaga dowlad ahaanteenaan ka hadli karaa, wax heshiisa ma dhex maray oo arrintaas ku saabsan haba yaraatee ma jirin, ama isfaham ba ha ahaatee. Wax isfaham ama heshiisa annaga aan la galnay oo dhinacaasa ma jirin. Heshiisyadan waxaan u malaynayaa in la siixay 2017-kii March markii annaga aan ka tagnay. Waa laga yaaba wada hadalkeeda tan oo ganacsi inay soo socotay 2016-kii, laakiin haba yaraatee xukuumad ahaan annagana nalooma keenin, wax gaara aan kala hadalna ma jiro, isfaham aan isla gaarna ma jiro. Ilamana aha dee waana sheegay sida waxyaabaha dhan sharciyad loo maray leeyahay. Haddii qof ka mid ah uu xataa arrintaas ay kala hadli lahaayeen, waxay ahayd in golaha wasiirada la keeno, laga wada hadlo arrinta, sharciyan loo adres gareeyo, baarlamaanka la geeyo. Marka wax arrintaas ku saabsan haba yaraatee shaksiyan gaar ahaan xukuumad ahaan loo galay aniga ogsoon haba yaraatee ma jirto.
Dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax ay heshiiskan kala socoto oo aada ogtahay miyaa jira?
Ma ogi horta aniga runtii. Dee kolleyba ayaga hadda waktigii ay hadda yimaadeen ayaa badankooda la saxiixay heshiisyadan, iyagaana kolley ay u taallaa hadda in ay arrintaas ka galaan. Maaragtay, baarlamaanku waa tii uu ka hadlay oo uu runtii yiri arrintaas waa sharci darro. Dee kolley baarlamaanku hadduu yirina madaxweynaha ag taallaa asagaa haddii wax laga rabo ama inuu saxiixo ama baarlamaanku ku cesho, maaragtay, uu arrintaas ka hadlo. Laakiin annaga xukuumad ahaan labadii sano aan joogay haba yaraatee heshiis aan galnay ama isfahan aan galnay oo arrimahaas ku saabsan ma jirto.
Cumar Cabdirashiid, marka la eego rag adigoo aad ka mid tahay oo siyaasiyiina, waxaa marar badan lagu eedeeyaa inay horboodayaan oo ay taageerayaan dalal shisheeye sida Imaaraadka oo kale. Danaha iyo ujeeddada aad leedihiinna ay tahay in aad fashilisaan dowladda hadda jirta. Arrintaas ma qabtaa?
Niyo waxa yaab leh oo runtii arrimahan yaab leh, waxa horta waxaas sheegaya waa meediada yaa ka dambeeya. Waxaan aragnay runtii dad dowlad ku jira oo yacni meediada u isticmaalaya dad kaleeto siyaasiyiin oo banaanka jirta. Arrintaas horta waxay keeni doontaa arrin foolxun weeye, keeni doontana runtii in dhaqanka siyaasadeed ee dalkan 2017-kii ka hor waxaa dhaqankaa ma jiro. Mideeda kaleetana meediada waxaa loogu talagalay in xukuumadda markaas jirta ay sideedaba jeegarayso oo ay waxa ka khaldamo waxaa kale, laakiin weli hadda ka hor uma dhicin in dad xukuumad ku jira ay u isticmaalaan meediada siyaasiyiin dowladda joogta ama lagu mashquulo siyaasi dowladda jooga. Of course waad ka hadlaynaa, annaga siyaasiyiinaan nahay, dalkan doorashaan keennay, kumilgaaraan ka saarnay, meel baan soo istaajinay ee doorasho ka dhacday dalka 69-kii kadib. In legasigeena markasta wixii khatar u ah ama dhib keenaya waan ka hadlaynaa, laakiin haddaad ka hadashid ra'yigaada dhiibatid.
Dee dhaqankii aan hadaayad aan sheegayo maalin hore ahaa, maye qofkii iga fikir duwan hala gaalaysiiyo, yani Al-Shabaabka yani fikirkooda iyo kaleeto gaal inta laga dhigo yani hala takooro, meesha lama taalo. Sideedaba waa xaraga la wada hayo waay siyaasaddan.
Marka waxyaabaha inta badan lagaa sheegaya waxaad u aragtaa inay dacaayado yihiin.
Aniga iyo dad kale waxa laga sheegaya waa dad iska dacaayada. Dad ayaa kharaj iyo juhdi ku bixinaya in ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo runtii aan isleeyahay haddaan waxaan la gelin productive ahaan lahaayeen, ama websiteyo aan hadda jirin oo jira oo runtii yani hadda noqday websiteyo waxay rabaan qofkii uun maaragtay wax siiyaa, waxay rabaan u qorayaan. Runtii dalku waa ka wanaagsananahay inta ana waxaan qabaa mas'uuliyad journalism in waddankan dib loogu noqdo oo runtii arrintaas adiga iyo wariyayaasha iyo runtii sharciyad laga soo saaro dadkan qofkii waxaasoo kaleta been iyo yani sheeko fasaq ah, fasahaada faafinaya, in runtii wax laga qabto.
Waayahay, waxaan la soconnaa in khilaafaadka ka taagan dalalka Khaliijka uu muddo soo socday. Soomaaliya inay dhexdhexaad ka tahay arrintaas ayay marar badan ka dhawaajisay, laakiin waxaa muuqanaysay muddooyinkan dambe in gaar ahaan Imaaraadka iyo Soomaaliya ay sii kala fogaanayeen. Arrimahaas ma is leedahay Soomaaliya ku saxan, ma Imaaraadka ku saxan, mise waxaa loo baahnaa siyaasad kale oo arrintan wax lagaga qabanayo?
Horta runtii sideedaba dal hadafka siyaasadeed ee ku wajahan xiriirkiisa dowladda waxaa la rabaa markasta inuu ka fakaro waxa dadkiisa iyo dalka dan u ah. Anigoo hadda hadafka ay sadgareeyeen nimanka hadda jooga qor uma hayo, laakiin waxay la tahay ummad Soomaaliyeed oo badan ayaa Khaliijka ku dhaqan, Sacuudiga ku dhaqan, yani dadkaas iyo Soomaali iyo xiriir soo jirtaan ayaa jirta. In horta sida waxay u baahan tahay waxa lagu salaynayaa inay noqotaa hadaf ummadaas Soomaaliyeed iyo dalkaas dan u ah. Arrintan waxay la tahay hadda socotaa, waan isleeyahay si ka wanaagsan waa loo address garan karay arrintan, laakiin kolley waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ayagaa mas-uul ka ah diblomaasiyadda hadda maanta jirta. Meeshii dee ayaga ay dhigaan ayaa dadkaas iyo dalkaasi runtii ama ku munacaashayaan ama dhib kusoo gaarayaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in si mas-uuliyada wixii la qabanaya loo qabto.
Heshiiska Berbera haddaan usoo noqdo, dad badan oo Soomaali ah waxay aada uga walwalsan yihiin in Ethiopia ay heshiiska qayb ka tahay. Dareenkaaga waa sidee marka laga hadlayo heshiiskaas u dhexeeya Ethiopia iyo Somaliland iyo Imaaraadka?
Horta arrinta waa arrintaan runtii inaan ka dhawajiso ku faraxsan. Horta meeshan waxaa loo baahan yahay laba aan u kala saarno. Arrinta military ee hadda yani dhinaca militariga ah ee baseka ah, arrintaas waa arrin u baahan sideeda in looga doodo. Annaga Soomaaliya hadda ma joognaa platform aan base military? Waa arrin u baahan hadalkeeda iyo wada hadalkeeda, yani sharciyan iyo siyaasiyan implicationskoodan aan fiirno. Arrinta ganacsi muxuu ahaa? Horta arrinta ganacsi waxaan is leeyahay intii dekedan iyo yaa la siiyey isaan lagu wadin dalkan dal hadda sharciyadiisa federal system loo sameeyo waayo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ahmiyadda la rabay in la saaro dalkan waa loo arrin. Mid waxa weye wadahadalka Somaliland in runtii waxa weye aada looga shaqeeyo siyaasiyan. Annaga dalkan de waxaan u baahannahay Soomaali in meel isafgarada la gaaro. Marka ahmiyad kuwaad in la siiyo waa wadahadalkaas iyo iyadoo aan xasaasiyad badan sidii Soomaali isugu soo celin lahaa. Labo waa arrinta dastuurka ku jirta ee xataa taabanaysa arrintan khayraadka ay ah sida dalku uu ugu heshiinayo awood qaybsiga, mas-uuliyadaha khayraadka iyo siyaasadda amni. Intaas ilaa iyo hadda meel looma saarin. Waa qodobada laalan ee dastuurka ee la rabo iyo arrinta caasimada ku jirto. Waa qodobada laalan ee hadda la rabo Soomaali inay intay iska timaada ka heshiiso. Hadda haddaan kusoo qaato tusaale ah dekadaha arrimahooda qusin doonta, arrintan resource sharingka ee dastuurka ku jirta waa arrin federaal ah. Waxaa loo baahan yahay resource sharing marka la dhaho saddex arrimood ayay taabanaysaa. Waxay taabanaysaa kow, lahaanshaha, ownership wax la dhaho. Haddii khayraad la dhaho yaa iska leh? Ma federaalka iska leh, ma stateka iska leh, ma districtka iyo levelka iska leh? Yaa lahaanaya? In lagu heshiiyo wey. Tan labaad waa in lagu heshiiya khayraadka, whatever revenue kasoo baxa ama lacagta ay kasoo baxda waxyaabahaas, ama dekada haata ama khayraadka haata, see loo u share garaynayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka. Midda saddexaad oo ugu weyn waxa weeye Management ama haata contracts ama haata heshiisyada, see loo manage garaynaya? Ilaa ay hadda dastuurka waxaan o dhan laguma heshin. Marka aniga waxaan qabaa dowladda waxaa hadda la haboon waxyaabaha ugu weyn ee laalan ee dalkan haddaanan hal xeer oo nabad xera aan la samayn, dhib un ka imaanay, ama dekada ha ka timaada ama meel kale ha ka timaadee ama shirkada wax baaraysa ha ka timaadee. Arrimahaas weeye inay xoogga saaraan, stateska laisku waco, siyaasiyiinta laiskugu waco, laga heshiiyo.
Waxaa la socotaa dhowaan inuu iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Khilaafaad badan iyo isjijiid badan ayaana baarlamaanka hareeyey intaanu iscasilin ka hor. Iscasilaadiisii see u aragtaa?
Horta runtii dhinac maslaxa ka ahayd, dhinacna ayaan darri ka ahayd. Horta waxa ayaan darri ahayd baarlamaanka saacaddan isoo jooga hal sano iyo xoogaa yar in uu khilaaf ilaa ay heerkaana xareereeyo, baarlamaan laga sugayo weliba dalka inuu ka saaro hadda dastuurkan qodobada dhiman ee muhiimka ee siyaasadeed in meel la saaray iyo sharciyo badan oo dowladnimada muhiim u ah. In hadda khilaafka uu soo galo oo laisqabsado waxay leedahay khatarteeda. In sidan waraysiga hore ku bixiyo xal siyaasadeed loo helo ee aan loo helin, haddii kala qaybsanaanta kala qaybsanaayan baarlamaanka intuu tago qolo ay dhihi lahayd qolada kaleeto waxaan raalliyahay waa adkaan. Horta waxay keeni lahayd baarlamaanka burbur ku yimaada. Marka runtii waxaan rabaa horta bogaadin inaan halkan ka bogaadiyo odaynimada, soomaalinimada iyo inta uu muujiyey guddoomiyihii hore ee Guddoomiye Jawaari tanasulka u tanasulay maslaxadda guud ee Soomaaliyeed. Waana habboon tahay. Anoo ra'iisul wasaare ah 2010-kii sidaas markay xaaladii cakirantay waan tanasulay, waan tan iscasilay. Horta waa loo baahan yahay haddii qofku uu arko in xaaladii dalka ay jiq ku jirto inuu tanasul sameeyo, oo runtii Jawaarina uu ku bogaadinaya. Laakiin hadda khatarta taallaa waxay tahay haddii khilaafkaas mar laba oo baarlamaanku soo noqdo, baarlamaanka golaha shacabka runtii wuxuu gelaya arrin meel khatar ah. Waxaa adkaanaysa sharciyada dastuurka, waxyaabahan hadda laalan oo dhan in ay sii socdaan. Isqabsigaas dalka dan uma aha. Dalkaas sideeda waa xasilooni siyaasadeed in lagu wado oo runtii xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqeyn ay ka dhexayso, dalkana saas looga samato bixiyo. Annaga meesha aan soo gaarsiinay ee ahayd doorasho 50 qofooda in laga qaado hal qof hal cod, sida hadda lagu heshiiyey markii horeeto in la gaarsiiyo.
Hadda waxaa jira musharaxiin u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka iscasilayna waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah ahmiyadda ay leedahay in la kala saaro ama aanay isku dhex milmin fulinta iyo sharci dejinta. Yaa ku habboon xilkan ay kula tahay? Guddoomiye noocee ah ayuu u baahan yahay baarlamaanka xilligan?
Runtii horta dadka hadda issharaxay kulligood waa dad yani aan isleeyahay khibrad waa leeyihiin, wax waa wadi karaan, laakiin mid waa muhiima. Sideeda waxaa muhiim qofka imaanaya in uu markas ku daalo madax banaanida golaha shacabka oo uu noqdo baarlamaan ku xisaabtan, la xisaabtami kara xukuumadda, la xisaabtami kara hay'adaha dowladeed ee runtii loo idmaday inay gaarsiiyaan dalkan hadafkii loogu baahnaa. Marka guddoomiyaha imaanaya waa inuu leeyahay iskuwad baarlamaanka dhexdiisa ah, waa inuu isku wadi karaa xildhibaanada, waa inuu heshiisiiyaa labadii garab ee hadda ku kala baxay arrinta Jawaari, waa inuu runtii dadka isku keenaa, waa inuu yeeshaa aqlabiyad uu ku wadi karo baarlamaanka, baarlamaankana uu ku xaqiijin karo madax banaanadiisa ah baarlamaanka sidii loogu talagalay in howshiisa uu gudanayo. Marka dadkan imaanaya oo anugu aan dad badan oo aan qarnaa oo dad runtii kulligood macno leh, laakiin waxaan rajeynaya haddii leeyahay golaha shacabka inay u kuurgalaan. Haddii aysan ku dadaalin madax banaanida baarlamaan, waxaa dhacayso in baarlamaanka runtii uu markaas uusan macno badan samayn. Hadduusan samaynna qoli loo imaday in laga gaabiyo.
Ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Cumar Cabdirashiid, adigoo aada u mahadsan, Puntland doorashaa looga diyaar garoobayaa. Dad badan waxay kugu tuhmayaan inaad dooneyso in laftirkaaga aada maaragtay isu soo taagto xilkaas. Marka ma jirta arrintaas oo doorashada Puntland ma u diyaar garowday?
Niyo uma diyaar garoobin weli. Horta Puntland waa muhiim, stateka Puntland waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay federal systemkan isagaa u ahaa yani saldhig in asaga ruuxiisa uu meesha uu hadda taagan yahay kasii socdo oo adigu nidaamka hadda uu doorasho xataa la gaarsiiyo iyada ruuxeeda hal qof hal cod horta waa muhiim. Laakiin hadda aniga uma soo jeesan. Waxaase muhiim ah Puntland doorashadeeda iyo states kale doorashadooda waxay qayb ka yihiin in systemka federaalka ee dalkan la qaatay inuu hirgalo. Khatarta ii muuqataa waxaa weeye Xagaldaacidda la xagaldaacinaya stateska iyo in nidaamkooda u saxmo inay khatar ku keento hadalka iyo sii socodka, geedi sii socodka arrimaha federaalka. Marka muhiim waaye, walaa shakhsiyaana uma soo jeesan, laakiin waa muhiim annagoo dhan dadkeena siyaasiyiinta inaan qaabno, yani in ay ka hirgalaan doorashooyin fiican ee meeshaasna runtii ka yimaado isbeddel fiican.
Aada iyo aad baa ugu mahadsantaha waqtiga. Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka tirsan Aqalka Sare, horeyna oo ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Inta mar kale aynu kulmi doono, waa Ridwaan Xaaji oo idinleh nabadgelyo.